Tiriishadii heeska ugu qiimaha badne soo socoto ayaa la kulmeen. Horta kugu hambalyeynaa jecelkaaga. Hambalyo. Adiga jecel waa guulaystay. Waa. Yaa salaam. Tiriishada waxay taagan tahay waa guulaystay haddaba mar odagaas wejiga dheer aa helay. Wax iga
Dhex maro, laakiin Ismaaciil dadka dhanaa og, magaalada Xamar geeska geesaa og se Ismaaciil u jecesha qof ee u jecesha habeenku goljana leeyahay xataa bismillah dhar qaali, cabaayad qaali, tinta waa lasoo hagaajisanaya.
Maya. Anaga hadda Dhegeyso.
Wax.
Iftiin Model waa ognahay inay Ismaaciil Aarka jeceshahay, anigana markaa waa
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinii Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Amiira Qurux wiilkeedii baasaboorkii Maraykanka iyo macalaa ma garanaysaa fiisihiisii, tigidkii, wixii oo dhan waa kan baa la yidhi. Ninkii dhalay ayaa la kacaya oo kaxaysanaya. Iftiin Model waxay caddaysay Ismaaciil Aarka inay dhag xaaladoodu ay balbali tahay. Waxaad arkaysaa hal kalena waa idin sheegayaayo, gabdhaha caanka ah oo TikToka iska caaya oo waxay doonaan isdhaha, waxba inaysan ka jirin tanaa caddayn u ah. Been maalin walba waa idin dhihi jiray, war waa been, waxba kama jiraan, heblaaya heblaaya cayday, waa la isku kala kacsadaa, muuqaalka fiis looga raadsadaa, waa buuq abuurasho, buuqaa la iska siraataa, waxa waa idin dhihi jiray. Laakiin qaarkiin ma qaadataan ama waxaa iska tirahdaan, "Wallahi wax dhici kara, wax dhici karana maaha." Laakiin tan daawo, waa iscaayayaan, si kasta isu caayayaan daqiiqadkii, waana isla joogaanba, isla goobtay isla joogaan, layfka iyo iyagoo ku jirabayba is ilaawayaan. Halkaasaa la maraya oo gadaal inta soo istaagaan wada hadlayaan. Markaasaa meeshii laftigeedii kadib inta lays garto lagu bilaabayaa filin. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa dadku waxay arkeen muuqaalkan. Muuqaalkaana la arkay baasaboorka cunugii yarka ahaa isagii oo wata baa la arkay, cunugii aabihii la ciyaaraya afka kala haya baa la arkay, moogtahay. Baasaboorkiina waa lagu soo daray. America passport wuu qaatay Aziim baa lasoo qoray. American passport wuu qaatay Aziim baa lasoo qoray. Commentiga tagbal qaracan baa ku dilaya, doqoney, hadhow baa ooyeysaa, nahoy, hadhow ha barooran. Qaar baa waxay leeyihiin ha kaa xado, qaar baa waxay leeyihiin sax haddii iyada isaga la qaado hadhow iyada waa laga daba qaadayaa. Ummaddii oo dhan waa wareersantahay. Su'aal baan rabaa inay isweydiisaan: ma dhici kartaa hooyo, waa hooyo waxaan ka hadlaynaa, ma aha ma garanaysaa, nin maaha waxaan ka hadlaynaa, ama si kale haddaan u dhigo aabe maaha, ilaa aabbuhu waa nin, waana la yaqaanaa ninka iyo noocuu yahay. Ma dhici kartaa hooyo foolatay, walacday, 9 bilood soo siday ilmaheedii yarka ahaa, ilaalintii iyo wixii inta uu ka baxay, markaas hooyo koobka ay soo qaba, kaale waryaa, fariiso xagga kaale, surweelka ha isku kaajin waryaa, iska saar surweelka, iska saar, galmus oo tuunjiga ku fariiso, macnaha uu dhaafay xataa ee uu marayo la soo bax shayga quraacda cun, uu marayo halkaa uu marayo meel fiican buu hadda u marayaa, maasha Allah. Waxa keliya oo ka dhiman, Ilaahay ha gaarsiiye, xilliga ay la tashan lahayd baa ka dhiman, laakiin xilli wanaagsan uu marayo. Ma dhici kartaa in baasaboor inta loo soo sameeyey isaga la yidhaahdo waa lagaa kaxaynayaa? Hooyadaas ma dhici kartaa oo ma qanci kartaa? Amiire Qurux adoonba ka hadlin, hooyo saas ma dhici kartaa?
Hadday hooyo fiyow tahay, caqligeedu caadi yahay, kama suurowdo. Waana wax hooyanimada ku salaysan ee ma aha wax Amiira Qurux iyo heblaayo kale iyo wax maaragtay ah maba ahaba. Waa hooyada ma ogola. Yaa xaggee u wadaa? Xaggee iga qaadaysaa? Raalli ah waryaa. Baasaboor loo soo sameeyey oo uu gacanta ku hayo xagga inta dhigtid oo iska ilowdid, safaaradda dhinaceedan la aadayaa xataa kama suurowdo. Cunuga yarka ah baasaboorka waa loo dhiibay, gacantuu saa ugu geliyey, laakiin wax ka jira ma jiraan, mana dhici karto. Hal waa dhici kartaa, iyada iyo wiilkeeda inuu usoo wada saaro, u dacwoodo, dacwaddii ku guulaystaan, kadibna fiisahoodii iyo baasaboorkii dalkugalkood la siiyo oo ay wada baxaan oo ay wiilkeeda xaggaa la tagto, macquul wey. Laakiin Amiiro Qurux oo reer magaala oo gabar magaranaysayo muctarif ah oo wax badan og waxaan candhalay ah xagga ii dhigee, gabdhaha maanta hooyada miyiga joogta oo aan magaalo weligeed arag, raadiyaha laga dhex hadlayo saa u fiirso, tirahdo waxaan qofka ku hadlaya xaggee ku jira oo ka yaaban, taasaan xataa laga dhaadhicin karin. Ilmahaagaa lagaa qaadaya. Ma ogola in faraduuduub xoog iyo jajuub iyo dhangalaaso lagaga qaada maahan. Marka iska daaya, iska ilaawa. Iftiin Model waxay caddaynaysaa halka haddaynu uga gudubno Amiira Qurux iyo cunugeeda. Iftiin Model waxay caddaynaysaa guurka iyada iyo
Heeska ugu qiimaha badan ee soo socoto ayaa la kulmay.
Kashka waraysa arooskaa ka
Horta kugu hambalyeynaa jecelkaaga. Hambalyo. Adiga jecel waa guulaystay. Waa. Yaa salaam.
Wow.
Dirishada waxay taagan tahay waa guulaystay haddaba mar odagaas wejiga dheer aan helay.
Isla goobtii isagoo fadhiya waa kan heestii buu qaadayaa, wuu soo baxay, meeshii buu yimi, gacantu ka qabsaday, telefoonku la fuulay. Wakaa stagekii buu la fuulay, wakaa wuu la ciyaarayaa. Waxaa jira marka gabdho ku dheggan oo diidan oo aan u ogolayn oo ku haysta oo ma garanaysaa riwaayadoodana waa jiri doonaa. Nakeen buu leeyahay, heestii buu weli wadaa, isagaa gacantiisa kusoo dejiyey, ma fahamtay? Markii horena isaga ayaa gacantiisa ku saaray. Meeshan waxaan tusayaa bal wax yar waxaa la yaabi doontaan, bal meeshan dhegeysta.
Maro laakiin Ismaaciil dadka dhanaa og, magaalada Xamar geeska geesaa og se Ismaaciil u jecesha qof ee u jecesha habeenku goljana leeyahay xataa bismillah dhar qaali, cabaayad qaali.
Maya.
Waa lasoo hagaajisanaya.
Anaga hadda Dhegeyso, Iftiin Model waa ognahay inay Ismaaciil Aarka jeceshahay, anigana markaa waa jecelna dheheno, waa la kaftamoonaa. Ismaaciil Aarka ilaa Iftiin Model ma jecel yahay, muu soo jeedaa? Taas ma ani adi intaa israacno gurigiisa ugu tagno beri.
Haye muu soo jeedo de.
Abaaye, maa laisku meheriyo? Maa laisku meheriyo? Oo Haa, oo inta laga jeesto adeerkiisa waa naag leh.
Laysku meheriyo ah. War alla kiiqaniyaa soo qabana.
Kiinqana sheega, naag buu ku dhex sheekeynaa marka.
Kinqani maxaa nagaa
Kiiqani waan jeclahay.
Waani salaam.
Alla kiiqan Waan jeclahay.
Falastiin. Mrs. Ward.
Abooy.
Waa kaa qaada bo.
Waa jeclaa kiinqan wuxuu u degtee.
Horta su-aalaan i weydiinaa. Wallahi Ismaaciil Aarka nafsi ahaayo, nafsi ahaayo waxa waaye mataqaanaa wuxuu ka galay Iftiin Model. Anina waa jeclaa, been ma sheegi kari, ani wax ma qarsan kari. Ani Ismaaciil Aarka wallahi waa jeclaa, been ma ku sheegaa.
See ku jeclaan Ismaaciil Aarkaadi? See ku jeclaan walaa Iftiin Model? Ninkaas aa u dhaafno, Iftiin Model aa iska yareysato.
Abaayo,
Ani waa jeclahay koodhe ani Ismaaciil Aarka.
Iftin Iftin laba maray qaracante, mar saddexaad Ismaaciil Aarka naago aroos haddaan la wala way waalanebe wallahi bilaa waalanay.
Ilaahay naag kale ma tuso. Maya, beri gurigiisa ugu tagaynaa Falastiin, gurigiisa ugu tagaynaa Ismaaciil Aarka.
Ya. Gurigiisa markaa uu tag maxaa dhaca marka?
Live soo galaya.
Gabadha waa ku jeceshahay, wax sheegaan dheheena, wax kale ma dheheeno.
Abaayo, maxaa niiga gala haddoo dhaan maxaa igu haqsa ii kaaba dad labadoodaba dad iskugu dhow aaba ilma adeera ahee ma hadda u arxama u arxamo.
Sax waay taasna.
Maxaa naga gala aniga Fartuun, adiga jareera ka tahay, nin xawaadlaa ka abaayo.
Wallaahi Ismaaciil ku
Ma ogtahay Mrs. Wall, Mrs. Wall, wiilo taako in nin Murursado ee laga dhacay, ma ogtahay?
Ninkee waay? Kiya?
Kii Murursadaha ina adeerkad le ka dhacda oo Daa'uud leh oo social media ku jirto.
Naag Mursado oo social media ku jirta?
Maya, wiilkii oo Murursadaha ee jecleed aawa, wiilo taako naag Daa'uuda ka dhacday oo ina adeerteed eh.
Wiil Mursado, wiil Mursado, haa.
Wiilkii haddaa aragta mise aad taqaanid?
Ani laba ninaa ku ogaa wiilitaako.
Maya, wiilka yaraayo quruxda badnaayo oo waaweynka ahayaa laga dhacay.
Magaciisa bal noo soo qora reer community.
Magaciisa ku sheegaynaa, social media kuma jira ninkaas eh.
Waxa ay sheegayaan oo dhan inay falsa tahay meeshan daawo. Marka waa kan, waa la iscaayayaa.
Ismaaciil arkayso wuxuu iga rabana ma ogi.
Life ya.
Wallahi ku dara baastardiye.
Waa la joogtaa, waa la joogtaa, daawo, waa la joogtaa.
Wiilka baa uraa ku taagina ku Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil.
Daawo adigu.
Ala aruus, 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 meeshaan soo gala wax miisoo diris bilbilaarka ku bilaabay maaho taageernimada kaa
Walaal Aruus, walaal Aruus.
Taageernimada kaa laabtay mar dambena Ismaaciil.
Walaal Aruus waa sheekh, waa sheekh.
Warabul kacba sanka aan kaa yarayna wallah.
Naayaa, Ismaaciil Aarka keligaa laguma gudinay, naga aamus.
Doofaare dabada weynkaan taale oo balbalaarka mar dambe.
Waa isla joogaan, waa iscaayaan, waa la joogaan, in yar ayaan gaabin. Dhabarkeeday soo istaagaysaa, fiiri.
Adaa lagama yaabo in afkaaga in lagu soo qaaqaado sheekh meel taagan maxaa lahay?
Meeshii waxaa ka dhigteen futo iyo waxaa ka dhigteen wax kala ka dhigteen, aniga waa ka carar.
Waa kana gadaalay kasoo istaagay, waa degtay, waa degtay, waa degtay, waa kan.
Walaa balbalaarka ku dilaya inta ka imaaday ruuxaantaada waa ruuxaantaada waa ruuxaantaada.
Ma aragtaa?
Dagaal telefon la qabana, dagaal, dagaal.
Dagaala telefoonka idin qabanaya uu taagan yahay, shid meel taagan, ma aragtaa? Waxa marka laydiin sheego oo dagaalka ah oo cayda ah oo aflagaadada ah oo wixii la doona ah, xataa waxaan u malaynayaa markaan Ismaaciil Aarka iyo laga sheekaynayo oo Miss World iyo lifeka beerta nabadda miyaa meeshay fadhiyaan, meesha inay iska wada fadhiyaan kulligood oo isla joogaan, macnaha dhibaataba kuma jirto in ay iscacaayaan, war maleh, waa iscaayayaan, say doonaan bay yeelayaan, laakiin wax ka jiraa ma jiraan, waa beentood. Sheeko lee socota, suuqa lee lagu kala kaxsanayaa, waa iscaayayaan. Xataa mararka qaarkood mid maqan baa la caayaa, waa la karbaashaa, waa la jafaa, sidii la doonaa loo caayaa. Hadhow baa la dhahayaa heblaayaa ku caayis, naya maxaa ii cayday bay leedahay. Ama waxaaba laga yaabaa qaarkood inay qolyihii lifeka duubi jiray inay soo duubaan oo kuwii soo gashtay Xanfresh oo kale inay soo gashataa laga yaabaa. Dalaq Xanfresh markay soo gashatay, Xanfresh ka aragto oo wacdo tiraa, naya maxaa ii cayday haddaan ku arkaybe, Xanfresh baa soo duubtay. Okay, halkaasayba ka soo aragtay. Waa markaas na waa kuwa ku kala kicinayne, magacaagaan waa buunbuuninayne, maxaa isla xayeysiinaysa? Gal adigana ay soo jaf, kala qabtoy, kala marshoy, ina ballami ay sheekadu gaarto. Wax ka jiraana ma jiraan. Hadday doonaan beerta nabadday wada fadhiyaan, labaduba muuqaal bay soo duubayaan karbaash, ama midna waa duubaysaa, midna qolo kale u saaran tahay, waa caytamaysaa. Wax ka jira mana jiraan, waa been. Marka ogaada, life bay ku jirtay, meeshay fadhiday, waa la iscaayay, dhac, lifekii bay dimisay, madaxay ka qabatay. Sheikh meel taaganna waa mid kale, meesha waxbaa ku akhriyeysaan buu yidhi, waa ka baxay. Markii dambena mobaylkii buu ka qabtay, wuxuu yidhi waa kan, waa idin kala, waa idinka duubayaaye isgala. Isagaaba dee run sheegaya, sababto haddee waxaa sheegaysa inay dhab tahay, waa tan hooye gala dagaalka, anaa idin qabanaya buuba taagan yahay. Marka bal barta keliya hala barto. Heblaaye heblaayaa istirirtay, wax badan baa idin sheegnay oo niri war waa ka daaya, waxba kama jiraan, war waa been.
Markaan laakiin waa kan, runtii waa caddaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli koonteed, warsan iyo weersan.